Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxay ku asteysan tahay maalinta 28-da Julaay 2023-da. Waa maalin la xuso ama baraarujin iyo wacyigelin aan yiraahdo la sameeyo maalinta cagaarshowga adduunka. Marka laga hadlayo cagaarshowga, wuxuu ka mid yahay cudurrada inta badan saameeya beerka. Qofka indhaha ayaa cagaaranayo, dhibaatooyin kalena wuu geysanayaa markii uu beerka ayuu saameynaya. Qaliinkoo kale wuxuu aada u saameeyaa bukaanada aan qalno, qaar badan ayaa cagaarshowga qabo. Talooyinkii ugu dambeeyey ee adduunka iyo caalamkaba waxaa go-aan lagu gaaray in dhakhtarka iyo caafimaadka bahda ka shaqeysa oo kalkaaliyaasha ugu horeeyaan iyo dadka caawiya caafimaadka inay taxadarka yeeshaan oo gloveskoda iyo waxyaabahooda ay xirtaan si ay uga fogaadaan caliyada ama qoyaanka bukaanka ka imaanayo iyo dhiigga bukaanka, waxyaabahaasoo dhan aysan taaban. Waxaa kaloo muhiima dadka cagaarshowga qaba inaysan dhiig shubin. Waxaa kaloo muhiima in dadkaasi dhibaatooyinkaas la kulma, cagaarshowga qaba ama noocyadan oo viruska B iyo C, in ayagana haddii ay isbitaalada yimaadaan aan lagu takoorin oo ay helaan baaritaanadoodii iyo qaliimadii ay u baahnaayeen. Wadamo qaarkood, Soomaaliya ku jirto, meela xarumo caafimaada waxaa dhacda in bukaanadaasi aysan helin adeegyada caafimaadka. Bahda caafimaadka waxaa looga baahan yahay inay talaalka qaataan. Annagoo kale waxay aada inoo saameysaa, waxaan aragnaa dhibaatooyinka uu cagaarshowga geysto. Nooca maxaa la yidhaahdaa, wuxuu geysan karaa inuu qofka cirrhosis ku yimaado oo portal hypertension iyo waxyaabahaas oo dhan inay ku yimaadaan, qofka biyo badan caloosha ay galaan. Waxyaabaha kale uu keeni karo kale waxaa kaloo ka mid a in beerka burooyin uu ku yimaado oo ay ugu horeyso, maxaa la yidhaahdaa, burada ay yidhaahdaan HCC ama hepatocellular carcinoma iyo burooyin kale oo ayagana lala xiriirin karo. Waxaasoo dhanna marka waxay u baahan yihiin in bukaanadaas ay helaan baaritaan iyo daaweyn intaba iyo iska kaalmaysi dadkani. Waxaa muhiim ah in qofka hadduu cagaarsho uu qabo uu ka fogeeyo ehelkiisa iyo qaraabadiisa, uuna bannaanka la yimaado. Tusaalehaan howla jeeda waxay tahay inuu ogeysiiyo dadka qaraabadiisa si aysan u isticmaalin waxyaabaha uu garka iyo tinta iyo waxyaabaha ay ku jartaan oo kale, cadayga iyo waxyaabaha ay isticmaalaan, waxyaabahaas oo dhan ay ka fogaadaan. Aadaa umahadsantihiin, maalin wanaagsan.
Iyadoo ay ku beegan tahay.